Daawadayaal, muuqaalka ila fiiri. Waa qowmiyadaha kale dalka Etoobiya, ma Oroma, ma Axmaara, ma ummad kalaa, ma naqan. Magaalada Jigjiga meel la wada leeyahay bay ahayd oo qowmiyadaha Etoobiya kulli ay wada joogaan dhammaanba. Waxay bilaabeen inay guryaha dab ay ku tuuraan. Waxaad ogeedeen suuqyadii ugu waaweynaa ee magaalada Jigjiga inay gubteen. Bal fiiri meeshan, guri baa la imaanayaa, dab baa la daari, daaqadaa laga tuuraya marka si guriga u ololo. Markii day la yaacana intay galaan ay iyagana wixii ay doonaan ay guriga ka qaataan. Danta ugu jirta waa maxay? Ma intaa keliya oo alaabta ay ka qaadanayaan mise wax kalaa jira? Ma falanqeyn doonaa. Aad baa loola yaaba muuqaalkan baraha bulshada caawa si weyn buu mataqaanay baraha ugu jiraa. Waa la yaaban yahay oo waxaa la leeyahay war arrintan see ku dhacday in dad magan kuwa ah gurigaada joogo, hoygaada joogo, in haddana mataqaana ay dab ku qabadsiiyaan. Nimankan Oromada ah weji malaha. Waa marka lagu leeyahay dhulka Soomaalida aadayaan, Soomaalida waxay dhahaan war ina cawrin naga daaya, laakiin iyagu xasidnimada mataqaana yaa saldhigatay. Barnaamijkan waxaan ugu yeeri doonaa bal saaxiibkay Doctor Shada iyo inuu bal akhbaartan inaga dabageeyo. Doctor Sadow.
Waa mahadsan tahay Bidhanow. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida dhibaato weyn baa ka taagan. Nimankii Etoobiyaanka ee magaalada aadka usoo degay, ama Oromo ha noqoto, ama Maxaara ha noqoto, ama Canfar ha noqoto, ama Tigray iyo Dhabuug iyo Waleytada iyo qowmiyadaha kale dalka Etoobiya ha noqdaan, dadkii dowlad deegaanka Soomaalida fara ba-an baa lagu hayaa.
Haye.
Hadda muuqaalkan waxaa duubtay CCTV da duubtay. Waxay ku tuurayaan guryo la degan yahay ayaa waxay sameynayaan dabbay dabkay ku tuurayaan.
Ha, si guriga gubtaan.
Koron weli waxay ku dhufanayaan meesha korontadu ka gasho ayay ku dhufanayaan si ay markaa fiilooyinkan isu qabsadaan.
Haye. Bal cadowtinimada fiiri inta
Markuu dabkaasi ka cala dabbaa kacayay, dadka ugu hor irida kasoo galay waa ayaga.
Ha.
Ayagoo ordayay.
Haye, markaasa
Gurigaa la badbaadinaysa, agaabtaa la gurayaa, waxbay guranayaan.
Ha.
Waxbay guranayaan. Hadda waxaad ogeyd maalin dhaweyd waxaa gubtay suuqii Kaali la dhihi jiray ayaa gubtay, wuu bas beelay.
Si fiican. Ko.
Hal gabadhoo Soomaaliyeed yaan aad uga naxay waxay ka hadashay.
Haye.
Waxay tiri waxaa igaga gubatay adeeg ganacsi oon Dubay ka keenay. Weli waxay tiri maalinku gubana maalin ka horreeyaan keenay bay tiri.
Haye.
Oon stoorka ku dejiyey.
Ha.
30 milyan oo ayaa ahayd bay tiri lacaga ku dhawaad.
Haye.
Lacag dalka Etoobiya.
Yaa rabbi.
Waa lacag aada u badan.
Haye.
Marka waxay tiri hal kama badbaadin bay tiri xataa fargashi waxaan hanti lahaa. Waxay tiri aan soo wada bay tiri 30 sano ugu dambeeyay ganacsigan aan sameynayay, maanta waxaan ka kabalaay bay tiri lacag saa kama qureecanay.
Yaa rabbi.
Wax ayaa sameynaya waa ayaga. Suuqii ka horreeyey ee Waaheen.
Kii muxuu ahaa suuq ka horreeyay ku yaala isna muxuu ahaa?
Ee suuqi Jigjiga ee Cagjar uu shalay dhagax dhigayay ayagaa gubay.
Ha.
Sidoo kale ugu tuureen.
Sax.
Habeenkii o dhan bay guran waa ka ilahan waxbaan daminaynaa.
Aada u weyn.
Waa labadii suuqa ugu waaweynee dowlad deegaanka.
Ha.
Labadii way gubteen.
Si fiican.
Waxaa Ilaahay mahadiya inay CCTV duubtay ayagoo guryo dadweyne degan yahay oo guryaha filooyinka lasku kareeyaa ay dab ku tuurayaan.
Ha. Ha. Haye.
Marka maamulka deegaanka Soomaalida ayay u taallaa waxa ay ka qabanayaan, sababtoo tahay wax cad way hayaan inay nimankan dhibaato ku yihiin deegaanka, waxa wax gubay inay ajaanibta yihiin, in dadkan laga saara deegaanka oo la dhaho ma aqbalana deegaan.
Sax.
Shacabka deegaanka waxaa la gudboon inay mudaharaadaan. Hadday maamulka ayna dadkan saari karin oo ay cabsanayaan, waa inay shacabku dibad baxaan.
Sax.
Waa inay shacabku la dagaalamaan Etoobiyaanka. Waa in qof kasta oo Etoobiyaana la dhaho deegaanka nagama joogis. Kii shaqaalaha waa in guriga laga soo saaro.
Si fiican.
Kii dukaan lahaa waa in dukaankiisa dab la qabaysa habeen madow si meesha uga baxo.
Sax. Maadaama iyaga dadka ay qabsanayaan.
Sababtoo tahay ma ogola qof Soomaaliya deegaanadooda inuu tago, ma ogola. Hal wiil oo waa daran walaayaad ogeed gobolka Oromiya wixii lagu dhigay in baarlamaanka Oromiya ay ka fadhiisteen oo ay dheheen wiil Oromo maa la waayay darawal hay'addan ka noqdo.
Ha. Waa run.
Wiil Soomaaliya waxaa ogeed gobolka Axmaarada dukaan ka furtay in maalin dambe ay maxkamadda looga yeedhay oo la yidhi imaw maxkamadda ku baahan, kadib la yidhi 24 sac deegaan kaga bax.
Allahu akbar. Haye.
Nimankii sidaa ah annaga deegaanka way nagu haystaan, dadkeenna way gubayaan, ganacsigeena way baabi'inayaan, dadkii bay guryihii ku gubayaan. Muuqaalkaas baana hadda caddayn u ah inay ajaanibta Itoobiyaanka ee dowlad deegaanka jooga inay fitnada deegaanka ka taagan, gaajada iyo macaluusha, caydhaynta la caydhaynayo, dadka la abaareynayo inay ayaga yihiin. Marka maamulka Mustafe waa inuu qorshe cad ka qaato oo dhaho: war niman yahow, cadayma aynugu haynaa, guura. Welibana waxaa ka bilaabi kara dadka shacabku waa inay shaqaalaha soo saaraan oo la dhaho qof kasta oo dowlad deegaanka naagta ini shaqeey soo saara, ninka ini shaqeey soo saara.
Sax.
Waa ina dadka Soomaaliyeed priority-ga la siiyo. Marka wax lala yaaba ayaa caawa dhacay. Dadka deegaankuna dee aad bay u anfiriyeen markay arkeen dad jijiifo oo guri lagu gubay.
Loo gubay, ha.
Dowlad deegaanka ka dhacday dad noolnoola la gubay.
Haddii suuqii muxuu ahaa Taiwan hore loo gubay, kuwan kale mataan la raaciyey, guryo badan la gubay, nimankan caddeeya maanta lagu hayo, kula tahay dowladd intay soo qabatay nimanka inay cadaalad marin karto?
Maya.
Ko.
Dadkan waa jawaasiis. Intooda ugu badan waa jawaasiis.
Haye.
Dadka deegaanka waxaa soomaalinimada loola dagaalamaya waxaa waaye dadkan inay qaxaan, inay meesha ka cararaan. Qofku hadduu caydhoobo oo gurigiisiina la gubo, dukaankiisiina la gubo, dee magaalada wuxuu ku noolaada ma hayo.
Meel istaagi Male, wuu carari, ha.
Wuu carari, inuu baadiye ku laabto oo waxay noqon ehelkiisi iyo qaraabadiisi iyo farciisa hore meesha ku yimid inuu laabtay noqon. Marka barnaamijkan waa barnaamij barakicin, caydhayn, kala dir ah waaye oo dadka lagu baabi'inayo. Laakiin dadka deegaanka ayay u taallaa go'aanka ay ka qaataan. Xataa xukuumadda inay sugaan waa khalad. Waa inay weeraraan dukaamada Itoobiyaanka, waa inay xidhaan albaabadu laabaan, booska laga kareeyey iyo dukaanka laga kareeyey waa in lagala wareego, waa in shaqaalaha dhan lasoo saaro, waa in gaari lagu guro. Cabdi Iley marka weligood waxaa la yidhi, hadda shalay waxaa lasoo qaatay waqtiga Cabdi Iley baa la yidhi meeqa suuq baa gubatay.
Ko.
Waxaa la yidhi xataa dukaan gubta lama gartaa la yidhi. Lama xusuusto.
Ma jirta.
Maba jirtaba.
Aan kulley ma maqal xilligaas.
Maba jirto. Hadday 50 qof Etoobiyaan ay magaalada yimaadaan, Cabdi wuxuu jiray way soo bateen, hala tarxiilo.
Ha.
Inti la daabulo yaa Baabili marka la dhaafiya laga soo laaban jiray. Haddana markay dhowr bilood kadib soo bataan, haddana mar kale la celin jiray.
Sax.
Iska daa ayagee jaarsada soomaalinimada sheegata yaa la tarxiili jiray oo waa ka dhihi jireen hoteelana lagala wareejijiy ay qeyli jireen.
Yaa irinta Aad weyn.
Mustafa tii baa looga baahan yahay. Haddii kale asaga laftiisa madaxtooyada lagu gubay xaqiiqdii.
Xaqiiqtaas wey.
Wakaas.
Kolley arrintaas daawada ay soo tareysaa, aad baan loo yaaban yahay, waana muuqaalka caawa baraha bulshada siduu u haysto, waayo hore waxaa loola ah war suuqyadan la gubayo yaa gubayo. Xitaa suuqi Waaheen ee Hargeysa iyo suuqyadii ka dambeeyeyba dhammaan waxaa hadda soo baxday inay nimanka gubayaan. Awal waa la isweydiin jiray kii mataqaanaa isna Muqdisho iyo meelo badanba waxa gubayo waa nimankan. Maanta caddayn baa mataqana yaa la haystaa. Haddii suuq uu gubto ereyadaas wax alle wixii joogay ee Etoobiyaan ahaa ha loo soo qabto, waayo CCTV awal mataqana ma jirin. Maanta laakiin waxaa la hayaa CCTV wax kasta duubayso oo itusi taabsi ah. Haddii nimanka maanta caddayn baa mataqana yaa lagu hayaa. Hadda hal dhinac baa laga sawira, laakiin iyadoo caadi ah iyo boolisku ay kolley soo bandhigi doonaan oo ay keeni doonaan.